Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, ku soo dhowaada barnaamij khaasa oo aannu ka soo samaynayno magaalada Bruxelles ee waddanka Belgium, halkaasoo sida aad arkaysaan ay isugu yimaadeen boqolaal ilaa kumaan kun Somalilander ah oo maanta u bannaanbaxay sidii loo taageeri lahaa qadiyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaa ka soo qayb galay bannaanbaxan xubno kala duwan oo jahliyadaha Somaliland, wakiilada Somaliland, iyadoo dad aad u tiro badan oo iyaguna taageersan qadiyadda Somaliland ay ka soo qayb galeen.
Walaalayaal, maanta waa maalin qaali ah. Waxaa dhammaanteen aan isku nimid hal ujeeddo, inaynu codsigeenna gaadhsiinno. Marka waxaan doonayaa inaan idiin gudbiyo oo uu idinla hadlo kelmaddiisa yidhaahdo safiirka Somaliland ee Biljimka. Sacab sacab soo dhow, Maxamuud Cabdi Dacar, ku soo dhowow.
Assalaamu calaykum. Waxaan horta dhammaantiin waan idin wasalaamayaa, dhammaantiin waan idin wasalaamayaa. Aad baan idin salaamayaa. Ta kale waxaan doonayaa inaan aad iyo aad idinku mahadnaqo imaatinka aad timaadeen ee ka soo qayb gasheen bannaanbaxaasi ee meel walba iskaga timaadeen dhulka, mataqaanaa maxaan ku dhahay, Holland ha noqoto, Ingiriiska ha noqoto, Faransiiska ha noqoto, Jermanka ha noqoto, Belgianka ha noqoto. Si weyn oo laxaadle ayaa uga soo qayb gasheen. Maanta reer Yurub waxay arkaan shucuurteennii, shucuurteennii way arkayaan. Marka waxaan doonayaa inaannu idin sheegno iminka 3:30 in aanu petitionkii aanu u dhiibaynay European Unionka, warqaddii aynu ku codsanaynay madax bannaanideenna officiala oo rasmiya, inaannu iminka aanu qadinno. Markaasi iminka ayaannu qadimaynaa haddii aan la yidhaah petitionkaasi. Markaa sida aawadeed waxaannu doonaynaa in haddana mar labaad aan ku celiyo oo aad iyo aad dhammaantiin aan idinku mahadnaqo maalinkaa maanta maaragtay qaybgashaa weyn ee ka soo qayb gasheen, maxaan ku dhahay, bannaanbaxaasi. Marka haddii aan la yidhaha dee sidaasi baynu ku wadi doonnaa saxaafadaha iyo maalinkaa maanta maaragtay qaranka TV qaranka aad iyo aad baa mataqaanaa maaragtay iyagana aanu rajaynaynaa inay warka faafiyaan oo maaragtay meel walba ay mataqaanaa maaragtay waxaa maanta ka dhacaya Midowda Yurub ee reer Somaliland ay ka codsanayaan inay cid walba ay ogeysiiyaan. Sidaa iyo nabadgelyo intaaban doonaya kaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Walaalayaal, maanta xaggan waxaynu iskugu nimid inaynu muujinno wadajirka Somaliland, qadiyadeennana taageerno. Waad la socotaan, wadahadal baa imika u bilaabmay Turkigii ee ka socda Soomaaliya Somaliland. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wadahadalkaas inuu noqdo mid Somaliland u khayr qaba. Aamiin dhaha. Banaanbaxan saad la socotaan waxaa soo abaabulay ururka weyn ee Somaliland Societies Europe, jaaliyadda Belgium ee Somaliland, ururada kale Somaliland, Safiir Maxmuud Cabdi Dacar. Markaa runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa. Imika waxaan jecelahay mikrofoonka inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha Somaliland Societies Europe oo xagga inala jooga, mudane Maxmuud Cabdiraxmaan Yaasiin, oo isaguna idiin mahadnaqi doona. Soo dhow.
Asalaamu calaykum. Marka horeysa walaalayaal waan idin salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa magaca ururkan soo qabanqaabiyey ee kala soo qayb galay dalladaha afarta ee halkan isku yimid. Waxaan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin sida sharafta leh ee aad uga soo qayb gasheen dhoolatuskan maanta aynu qadiyaddeenna aynu u soo bandhigayno caalamka. Si aad og tihiin, waxaad ka warhaysiin waddankeennu in muddo aad u fara badan uu soo shaqeeyey, uu soo dadaalay, laakiin dadaalkaasi wuxuu u baahan yahay inuu helo garanti. Garantigaasina waxa weeyaan ictiraaf uu helo. Ictiraafkiisu wuu hayaa. Waxaynu ka dalbanaynaa quraato beesha caalamkuna inayna siiso si aynu halkaas horumarka iyo wanaagga aynu waddankii gaadhsiinay, aynu gaadhsiinay, maxaan ku idhahdaa, qadiyadda mandaqadda aynu ku nool nahay. Markaasu aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato. Mahadsanidin.
Hey, hey, hello, Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa aqoonsiga haya. Ilaahay baynu aqoonsi weydiisanaynaa. Ummadda adduunyadana wixii aynu xaq ugu leenahay ee aynu maxay hayde ina weydiiyeen waynu ka soo jawaabnay. Waxa weeya wixii gudahayaga waa gudahayaga, wixii dibaddayaga madaxweynahayagaanu daba taagannahay. Ninkii diidow dilaac, ninkii diidow dilaac. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaanu leenahay adduunyada, il faut pas oublier Somaliland. Il faut jamais oublier Somaliland. Somaliland, on a dit beaucoup de conditions. Ils l'ont fait, ils l'ont mérité. On ne demande pas de charité, on demande notre droit. Et c'est votre devoir de nous reconnaître. Somaliland ha noolaato. Waxa weeyaan waxaana Faransiiska ku idhi, waxaan idhi wixii aadna weydiisateen waanu samaynay, doorashaannu samaynay, oo maxay hayday golayaal baanu samaynay, oo waxaad nagu tidhaahdeen waxaasoo dhan soo sameeya, markaa waannu idin aqoonsanaynaa. Waar xaggee joogtaan? Waa waxaannu xaq u leenahay haddaannu nahay Somaliland. Idinma baryayno. Oo meeqiid, oo meeqiid. Ilaahay baana ka weyn cid walba. Haddaynu ilaaheenna abuurtay isku xidhno, wax inaga xumaanayaa ma jiraan. Waayo faqashoo hubna sidatay ayaynu ka saarnay Somaliland. Waxa weeyaan ninnaba kuma dhaco. Ha niyad jabina, ha niyad jabina. Ama Maraykan ha laga soo casuumo, ama maxay haydayaan Turkiga ha laga casuumo, ama Biljig ha laga casuumo, laakiin waxa weeyaan waxaynu soo marray waad og tihiin. Somaliland waa mid, Somaliland waa mid, waa muqadas. Waxa weeyaan muwaadin wal oo Soomaali ha noolaato, waa muqadas. Vive Somaliland! Waxa weeyaan qof walowba aayad qur'aana u akhri. Somaliland ninkii diidow dilaac. Faatixadaynu u maraynaa. Ilaahay inteenaasoo inagu isugu timi oo gacmaha qabsatay, miyuu Ilaahayna ina abuurtay ina qadinayaa? Waa maya, waa maya. Yaan Ilaahay la iloobin, yaan Ilaahay la iloobin. Calankayga yaraa mee? Haa, calankayga yar wuxuu soo maray Australia, wuxuu ka degay Jack, wuxuu tegay maxay hayde Washington, wuxuu tegay Toronto, wuxuu tegay Ottawa. Waanu mahad celinayaa, meel walba uu ka qayb galaa. Kaasaan haysan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeedu ha dhaco. Ilaaha abuurtay baa Somaliland iskale, annaga iskale. Ninkii diidow dilaac. Waxaan ku hadlayaa garan maayo, waan qiiroonaya ilmadeerayaale. Aad baa umahadsantihin.
Thank you very much.
Somaliland.
Ha noolaato.
Somaliland baanu nahay. Annagu dawlad baanu nahay. Annagu dawlad baanu nahay. Dibi noqod ma jiro. Ninkii kii doono meel kale ka doon. Diidow dilaac. Diidow dilaac. Meel kale ka dayo. Meel kale ka dayo.
Somaliland.
Dawlad baanu
Diidow dilaac. Diidow dilaac.
nahay. Dawlad baanu nahay.
Diidow dilaac. Meel kale ka dayo.
Yaro dhegaysta. Dheeliyo ciyaariyo dayalkumaba tagnide dhiigeesi shubay iyo
Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Saaraalkan ha noolaato, ha noolaato gaasiyadayada.
Iyo uliyadiir, iyo uliyadiir.
Waan xabeebsanahay.
Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dalkayga,
Somaliland
dalkayga,
Mayno indha gibidhsan mayno, waxaana la gudboon waan gudanaynaa. Waxaana mayno indha gibidhsan mayno, mayno indha gibidhsan mayno, waxaana la gudboon waan gudanaynaa. Somaliland, Somaliland.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij khaasa oo aannu ka samaynay bannaanbaxa ballaadhan ee ka dhacaya magaalada Bruxelles, iyadoo maanta ay tahay bishu 11-ka Abril sannadka 2013-ka, ayaa shacbi weyne waxa ay halkaa ku soo bandhigeen heeso geeraaro loogu baaqayo caalamku in ay markaa aqbalaan qadiyadda Somaliland. Sidaa iyo daawasho wacan. Bal waxaan jecelnahay haddaba inaan bal dadweynaha dareenkooda aan ka waraysanno. Waxaana jeclay bal inaan halkan ku horraysiiyo walaal dadweynaha, magacaaga u sheeg.
Anu magacaygu waxa weeye Khadar Maxamed Askar, waxaanan ka socdaa gobolka Sangalan, gaar ahaan Switzerland, anigoo ah guddoomiyaha gobolka Sangalan. Waxaan maanta dareenkayga ka cabirayaa in aan maanta waddankayga qadiyadayda aan muujiyo, dareenkayga aan muujiyo Soomalilanimo, in aan marnaba waddankayga gorgortan la gelayn Soomaaliya qadiyadda Somaliland. Hadday 100 sanno qaadanayso, waxaanu ku taagannahay Somaliland. Waxaanu leenahay dadka Somaliland ee waddankii joogana, iskaashada qadiyaddiina, aaminsanaada, yaan la dhex gelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta magacaygu waa Hodan Cabdi, waxaan ka socdaa jaaliyadda Holland, dalka Netherland. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Netherland, dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay, alxamdulilah. Ma aha markii ugu horreysay ee dadweynaha reer Somaliland ay qadiyadooda ku muujiyaan banaanbaxan oo kale. Banaanxyo badan baa jiray, banaanbaxyo badan oo dunida daafeheeda ka dhacay. Koley waxaan odhan karaa kana wuxuu daba socdaa kii banaanbax kuwii hore ee jiray. Marka haddii aanu nahay jaaliyadda ku nool waddanka Netherland, waxaan odhan karaa waxaanu nahay jaaliyaddii ugu faraha badnayd ee banaanbaxan timi, annagoo juhdi badanna gelinay sidaanu isu soo abaabuli lahayn ilaa iyo 20kii cisho ee u dambeeyey. Marka waxaanu rajaynaynaa waxaanu doonayno insha Allahu tacaala inaanu u helo sida ugu dhaqsaha badan. Asalaamu calaykum.
Waxaa la yidhaha Ruunimaan Ismaaciil Xaajiyeed. Waxaan ahay waddaniya oo muwaadilada oo reer Somalilaana. Waxaan u halgamayaa oon u soo bannaanbaxay anoo cumrigaa taagan inaan ciiddayda iyo carradayda iyo dalkayga iyo dadkaygaba daafaco. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Somaliland waa muqadis, calankeeday bay qaadatay. Ilaahay naga soo xoreeyey, naga soo celiyey baanu mahad ugu naqaynaa. Rabbi saasaan mahad uga naqaynaa, dibna uga noqon mayno. Calankayagu waa noo gaar, waa noo gooni, calanka tawxiidka leh. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay inuu noogu raxmad noqo. Ilaahay sidaasaan ka baryaynaa, Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Idinkuna aamiin inoo dhaha. TV-ga qaranka Somalilandna waan salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Aniga magacayga waa Iid Jaan Ciise. Waxaan ka imi waddanka Switzerland, gaar ahaan gobolka Zurich. Waxaan u imi inaan ma garanaysaa ka qayb galo qadiyadda Somaliland ama gooniisutaagga Somaliland siduu muqadis u noqon lahaa mar walba oo aanu lama taabtaan u noqon lahaa ee loo aqoonsan lahaa caalamka, aqoonsi ay uga heli lahayd Somaliland. Saasaan dareen ku cabiray.
Adiguna dareenkaaga ka warran.
Asalaamu calaykum. Aniga dareenkaygu, anigu waxaan ahay Somalilander ku nool waddanka Italy, gaar ahaan caasimadda dalka ee Italy ee Roma. Waxaanan ahay ka socdaa kole jaaliyadda Somaliland ee Italy ayaan matalaya maanta, maadaama shakhsi keliya ka soo duulay waddanka ahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan wakhti u soo huro Somaliland maanta oo aan weliba shaqo fasax uga soo qaato, aniga oo ka qayb galaya bannaanbaxan qaaliga ah ee laisugu yimi caasimadda dalka Belgium ee Bruxelles. Calankan kolley in badan waxaa u soo dhintay mujaahidiin fara badan. Aniguna waxaan dhammayn doonaa ama aan suuro gelin doonaa ama aan meel albaab walba u garaaci doonaa, insha Allah, qadiyadda Somaliland. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsan inaan maanta halkan ka soo qayb gallo. Aad baanaad ugu mahadsantay barnaamijkaad nagu soo casuuntan iyo waqtigaadna siiseen.
Runtii daawadayaal, dhallinyaro waaye looma kala halin. Halkanna waxaan kula kulmay fannaankeennii Ismaaciil Dulcad oo aan bal dareenkiisa aan ka waraysanayo. Ismaaciil, adiguna bal ka warra dareenkaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogtaba. Wallaahi Dalmarow, dareenkaygu dee lama cabbiri karo, waayo qarankayga markaan u soo ambabaxay ee aan u imid ee aan Holan uga soo dhaqaaqay ilaa hadda dareenkaygu wuxuu marayaa kolley dee xidigaha. Aadna waa wada salaamantii dhammaantiin.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Xamse Maxamed Warsame. Waxaan ka soo kicitimay waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich. Waxaan u soo kicitimay si aan u muujiyo qadiyadda gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana aanu doonaynaa ilaa waddankayga aqoonsi ka helayo inaanaan ka hadhin. Meel kastoo mudaharaad lagu dhigay inaanu ka qayb gallo. Waxaana leeyahay shacabka reer Somaliland, isku duubnaada, midna oo ahaada qadiyaddiinna.
Weli daawadayaal, waxaa noo sii socdaa waraysyadii googooska ahaa ee aan ugu tala galnay bannaanbaxa lagu taageeraya qadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ka socda magaalada Bruxelles. Runtii bannaanbaxan ayaa waxaa lagu tilmaami karaa bannaanbaxyo runtii midho dhalay, isla markaana aad arkaysa xarunta ay ku hordhigayaan dadweynuhu inay tahay xarunta looga arrimiyo ururka Midowda Yurub. Waxaanaanu jecelnay bal barnaamijka qaybihiisa kale iyo waraysyo goosgoosa sidaa iyo daawasho wacan. Daawadayaal, halkan waxaan kula kulmay Maxamed Saleemaan Weyne, wasiirkii hore warshadaha Somaliland. Bal waxaan ka waraysanayaa dareenkiisa iyo qadiyadda Somaliland bannaanbaxani waxa uu leeyahay intaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalin weyn oo dadka ku nool Yurub ee reer Somaliland ay cabbirayaan shucuurtooda, waddankoodiina ay isu taageen hiilkiisa. Arrintaasi waxa ay la mid tahay oo ay barbar socotaa shirka uu madaxweynuhu ugu baxay dalka Turkiga iyo wafdiga uu hoggaaminaya iyo arrinta tani labaduba waa dagaal loogu jiro qadiyadda reer Somaliland. Waxa aan bogaadinayaa ciddii qabanqaabisay iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo dhammaan dadka halka taagan ee u taagan qadiyadda Somaliland. Waxa aan ku guubaabinayaa bisha soo socota 18-keeda Mey sidaasi leeg inay isugu soo baxaan. Maanta waa maalin qadiyadda Somaliland aynu gaadhsiinay European Unionka. Qoraal iyo muuqaal intaba waa lagu gaadhsiiyey in ay dadkaasi doonayaan inuu dalkoodii ka mid noqdo dalalka adduunkana si badheer oo cad bay u tuseen. Waana Ilaahay mahadii.
Maanta 60kii baan xusuusanayaa. Maanta 60kii baan xusuusanayaa. 60kii. Yaa.
Halkana Cabdi Cumar ayaan kula kulmay. Cabdi, dareenkaaga ka waran barnaamijkan aad ka soo qayb gashay bannaanbaxan.
Dalmar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa TV-ga qaranka, shaqaalihiisa, ummadda reer Somaliland baan salaamayaa. Su-aashaad weydiisay haddii aan u naqdo, maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo aynu Ilaahay baa u ictiraafee ku raadinayno ictiraafka Somaliland.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdi.
Aad baad mahadsan tahay.
Dareenkaaga ka waran adiguna inaad ka qayb qaadato.
Anu waan ahay nin Soomaaliyna. 60kii waan jiga markii caalamka la qaatay. Maanta farxaddii berigaan iyo maanta isku mid weeyaan. Aad iyo aad waan faraxsanay. Heesii berigaan qaaday waxaa ka mid ah oday caddaadi iyo habar cirooday iyo carruurteena sa cadariyey. Markaana caalamiga caalamka walaale. Waxaawadeenne aan daawane. Yaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Magacayga waxaa la dhahdaa Maxamuud Maxamed Xaaji Muuse. Waxaan ka imi magaalada Lyon, dalka Faransiiska. Jaaliyadda Somaliland secretary generalkiisaan ahay ee dalka Faransiiska. Markaa shucuurta dadkuna aad bay u kacsantahay, shucuurtayduna aad bay u kacsantay.
Waxaa loo joogaa meeshana waxa weeyaan reconciliationka Somaliland iyo in la aqoonsado. Waxaan u malaynayaa haddii sidaa lagu wado oo dadaalkuna aad u sii farabato in la aqoonsan doono Somaliland. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Not, no. We are giving the little bit for independence of Somaliland. Independence of Somaliland, you know?
Then I understood.
Yeah. So this is the important. Yeah, Abdurrahman. Abraham. This is the chief, this is the chief of the president of the SSC.
We've met before, I think.
Fandel, you know, that Handel Baladanikan, he's responsible for the Somali, he's responsible for the Somali desk officer, and he's going to accept the.
Je suis enchanté de pouvoir vous rencontrer. Je représente toute la population que vous voyez ici, qui sont venus de plusieurs pays de l'Europe, et que certains parmi nous se sont installés ici depuis qu'il y a eu les atrocités avec le régime de Siad Barre. Et depuis, nous essayons de construire notre pays, nous essayons de construire la paix. Et ceci est un message du peuple somalilandais de l'Europe. Nous sommes confiants et nous vous prions de pouvoir revoir notre situation pour la reconnaissance politique. Je vous en remercie.
Adressé à la haute représentante, Madame Ashton, non?
Okay. Do you want to say something, Thomas?
Je vais la passer votre lettre et puis on va faire suivre avec, et peut-être une autre fois on peut se voir dans une cadre plus intime.
Le message. Parce que
Merci. Hein.
merci, je vous en prie.
Yes, Thomas, do you want to say a word to the people, to the, yes.
Thank you very much.
Yes, we appreciate for everything and thanks for thank you for thank you.
Thank you very much.
Okay, Thomas, okay, take care.
Okay. Soo celiya hadda. Where's Nicholas? Where's Nicholas?
علي هذا يا توما
Maxamuud, waxaad nooga warantaa maxaad u dhiibteen maanta qolada European Union?
Dalmar, waxa weeye su-aashaas waa su-aal wanaagsan weeye. Waxaynu u dhiibnay maanta petition. Petitionkaasi waxa weeye codsi dadka Somaliland ee degan Yurub ka yimid weeye, oo maalinkaa maanta maaragtay waddanka xaalkiisa ka warramaya, taariikhdiisa, dhibaataduu soo maray, sida waddankaasi loo dhisay ee dadkaasi ay u dhiseen inuu maanta ugu wanaagsan yahay Afrika, uu democracy yahay, in maalinkaa maanta maaragtay aynu democracy aynu qaadannay, in development wanaagsan dadkeennu ay keeneen, in maanta dadkaasi iyo dowladda Somaliland xaq ay u leedahay ictiraaf, inaynu shuruudihii maanta layska doonayey under international law, qawaaninta caalamiga ah ee lagu geli jiray mataqaanaa dowladnimada, aynu buuxinnay, si walba aynu u buuxinnay, in maanta aynu nahay mujtamac mas'uula, in mujtamac mas'uula aynu nahay, inaynu adduunyada ka tirsannahay, inaynu maalinkaa maanta maaragtay qaybteennii aynu ka ciyaarayno. Markaa sida aawadeed ayaynu petitionkaasi aynu ku qorray.
Marka ninkan aad u dhiibteen petitionka muxuu ahaa?
Ninkani waxa weeye ninka mataqaanaa EU-da la shaqeeya, waa nin sarkaala, waxa weeye ninka Soomaalida u qaybsan weeye. Marka Somaliland iyo Soomaaliyaba wuu qaybsan yahay.
Aad baad u mahadsantahay Maxamuud,
Marka haddii alla yidhaah sidaasna waxaynu doonaynaa dacwaddaasi inuu gaadhsiiyo dowladaha reer Yurub iyo wasaaradahooga iyo madaxtooyadaba. Marka waxaa warqaddaasi weliba lagu kobi laga siiyey ninka ugu sarreeya Midowga Yurub iyo ninka komishinka ugu sarreeya iyo ra'iisul wasaareyaasha oo dhan reer Yurub baa la siiyey.
aad baad u mahadsantahay Maxamuud.
Halkan waa shacabkii oo isku soo baxay, shacabkii Somaliland oo isku soo baxay oo dhinac walba iskaga yimid.
Kuma noqonayso. No more, no more. Ninka riyoonaya, riyada ka kac, riyada ka kac. Dadku iyagoo nool hurday riyoodaane, iyagoo hurday riyoonaya. No more, no more, no more Soomaaliya. No more Soomaaliya. Somaliland
Dalku waa dalkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliya diirkeed. Ma dhaca, ma dhaca, ma dhaca.
Somaliland dhulkaaga weeye, dalkaaga iyo dirkaaga weeye. Halkaa darajada ku leedahay cidina kugu daakhilaynin, Somaliland dhexdeeda weeye. Mahadsantihiin.
Noolaato.